الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonyaal ayuu sheegtay inay addoommadiisii yihiin, laakiin makhluuqa dhan addoommadiisii waaye. Addoommadan la sheegaayo waa addoomman toosanaadeen. Sayidii Sheekh Calimaye siyaartiisii ayaa la joogaa. Muxuu ka tegay waaye Sayidii Sheekh Calimaye? Hadda intaas qarni ah waaye, dad buu wax sii baray, dadkiina daday sii bareen. Midaa su-aal i weydiiyo, wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay dariiqada Axmediya, fanka ay hooshaan ku wadaan intay ugu imaanu haysaa? Yacni lacagta waay, macnaha fanka, lacagtan faraha badan ay siyaaraadka ku dhigdhigayaan intay ugu imaanoo haysaa? Mana burburoo hayen, uu yidhi, waa socdaalle. Taasaan dhahay, adiga indhihii dhaqaalaha aa ka fiirisay, indha kale ayaa jira. Taasoo ay tahay Imaamu Maalik markii la yidhi: "Imaamow, kitaabka aa qortay Muwada ahaa, dadka dhan kutubay alifu haayeen, Muwada ay u bixinoo haayeen, adigana kutubkaada meeshaas ku dhex dhumaa." Markaasaa imaamka wuxuu yidhi: "Laa, maa kaana lilaahi daama wamaa kaana ligayri illaahi zaala wanqataca." Dariiqada marka lilaahi ay ku dhisan tahay, maadda kuma dhisna, madaxtinimana kuma dhisna. Laakiin waxaa bilowday zaman oo yacnii marmar meelaha qaarkooda qof mas-uuliyaddii aan qaadi karin jeceel iyo oo u qaadayo. Dariiqadan waxay ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna leedahay dariiqada sanad ay leedahay. Cilmiga waa inuu sanad leeyahay. Sanadka dabcan wax waaye muslimiinta lagu yaqaanaa horta waa cilmi. Marka aad baranaysid kitaabka Ilaahay, qiraa'aadkana sanaday leeyihiin. Inta qiraa'a la sheegaya sanad ay leeyihiin. Axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salluu calaa rasuulillah.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Axaadiista dhammaan asaaniid ay leeyihiin, sanadkii inaad baratid waaye. Xadiid aan sanad lahayn ma jiro. Dariiqada ayada waxay leedahay sanaday leedahay. Dariiqa aan sanad lahayn ma leh. Meeshay ka bilaabatay iyo taariikhdeeda ayaad heli kartaa. Sayidii Sheekh Calimaye radia Allaahu canhu sanadkiisii waxa waaye aw Sheekh Xasan Mucalima waaye, isagana Mowlaana Cabduraxmaan waaye. Meeshay cuskanayaan xagga dariiqada waaye. Adiga yaa u cuskataa mise dariiqada haaneedkeeda leh aragtii Axmediya ayaa iska dhahday miya, mise sheekhaad u leedahayo oo sanadkaaga sheeg haddii lagu dhaho oo meel aad saari kartid? Sayidii Sheekh Calimaye wuxuu nooga tegay kanzi weyn. Waxaa ka mid ah laamiyadii hadda aad igu dul akhrinayseen. Sheekh Calimiyaa alifay laamiyada. Dabcan waxa waaye u dhowaasho Rabbulciza in loo dhowaado. Markaasaa wuxuu ku bilaabay Sheekh Calimaye: "Ilaahii tawasalnaa biasmaa'ika alxusnaa wa bilmustafaa waalaali farjan mucajala." Ilaahi, Ilaahaygiyow, tawasalnaa, Waxaan kugu dhowaanaynaa waaye tawasul waxaa lagu jeedaa wax meel ku gaarsiihayo. Waxaa u baahan tahay Ilaahay in lagu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana lagu sheegay. Markaasuu yidhi Ilaahi, tawasalnaa, waxaan kugu dhowaanaynaa, aan kugu baryaynaa, biasmaa'ika alxusnaa, asmaa'daada asmaa'ulxusnaa oo 99 ah. 99kaas ayaa sheekha wuxuu sheegaa abyaaddiisii oo 103 ah, 103 abyaad waaye, ayaa wuxuu ku sheegaa asmaa'ullaahi alxusnaa. Markaasaa wuxuu mutadaakhalaad uu ku sameeyey uu dhexgelinaa isim kastaba asraaruu wataa, sir ayuu wataa, ma aha isim caadi ah, waa asmaa'ullaahi alxusnaa. Waxaa la ogaaday casrigan aan joogno asmaa'da 99 qof hadduu xanuunsan yahay jirkiisa asmaa'daas meeluu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii la helo isim asmaa'da 99 meeshay ku aadan tahay loo helo, qofka degdegaas ku caafimaada. Marmar waxaa arkaysaa takhaatiirtiya daawo badan ay iska dhigayaan, qofkii mabraysanuu haayaba, dhegahaana ligahaaya uu kuleeya, dhegaha waa lagu qaaylihaa gudaha, daawo badanna waa ku shushubi, takhtarna waa sheegeen. Hadda qalliina haddii dhegaha la dhaho, dhegaha intee laga qalaa waay. Laakiin nin suufiga ka mid ah oo Ilaahay wax baray asmaa'ilxusnaa ayaa wuxuu soo saaray dhegaha daawadooda. Waxa waaye lama asmaa waaye oo laisku qabto la rabo. Yaa samiicu, ilaa wax la maqlo dhegaa lagu maqlaahe, Ilaahay dheg waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala, uma baahna, anagaa u baahan. Qalabkaa lanoo sameeyey kumoomooda leh waay, laakiin Rabbiga marka la sheegaye samcigiisa subxaanahu watacaala, yaa samiicu, Allah wax kasta maqlaayo, qalbigaada geli, meel kastoo joogtid asaga waa ku maqluhaya. Yaa badiicu, badiic Ilaahay asmaa'iisuu ka mid yahay. Yaa samiicu, yaa badiicu, 72,000 haddii lagu aqriyo qofka dhegiis jaw waay, bis waay. Marka sayidka markuu sida dhahay, Ilaahay tawasalnaa biasmaa'ika alxusnaa, aan kugu tawasulaynaa, aan ridadaada ku rabnaa, inaadna cafisid aan ku rabnaa, meesh kuma joojinin. Markaasaa wuxuu yidhi masaladii koowaadu ay tan hadda cid wax ka qabtana male, wahaabi hataa wax ma qabto. Asmaa ilxusnaa, asmaaullahi alxusnaa lagu tawasulaayo nin jiiqi dhihi kara male. Markaasaa wuxuu ku xijiyey wa bilmustafaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayh.
Allahumma salli wasallim caleyh.
Hadda Nabi Maxamed ma dhihin, fiirsaya, Mustafaa uu yidhi. Mustafaa maxaa Mustafaa uu u qaatay? Mustafaa midkii la doortay waay. Ilaahay makhluuqan asaa doortay, Nabi Maxamed uu doortay, asxaabta asaa u dooray, ummaddana Ilaaha u dooray, anagaana ummaddiisaa naga dhigay. Doorashadaas marka Ilaahay wuxuu doortay shantii anbiyaa oo ululcasmi la dhahayey, shantoodana wuxuu ka doortay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Wasallim caleyh.